رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان.
Kan lixaad ee su'aalaha ugu badan ee faafay: haddii Islaamku u oggolaaday ninka inuu guursado wax ka badan hal xaas, muxuu Islaamku ugu oggolaan waayey haweenaydana inay guursato wax ka badan hal nin? Marka laga hadlayo guursiga haweenka, noocyada haweenka ee uu ninku guursan karo waxaa lagu caddeeyey Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 22 ilaa laga gaaro 24. Waxaana kaloo lagu sheegay Suuratu Nisaa aayadda 24aad inaysan suurtagal ahayn in la guursado haweenay la qabo. Taa macnaheedu waxa weeye diinta Islaamka dhexdeeda haweenayda suurtagal uma ahan inay lahaato hal nin wax ka badan. Intaanan idiin sheegin sababaha xaqiiqada ka hor, malaysta horey waxaa u jirta yaraansho haweenaydu inay hesho nin. Hadday haweenaydu awood u yeelato inay hesho wax ka badan hal nin, baahidu way sii siyaadaysaa. Haddaba aan falanqayno waa maxay sababaha caqliyeysan ee Islaamku uga xaaraantinimeeyey haweenayda inay hesho wax ka badan hal nin. Marka ninku leeyahay wax ka badan hal xaas oo cunug u dhasho, hooyadiis iyo aabbihiis si fudud ayaa loo ogaan karaa. Balse haweenaydu haddii ay leedahay hal nin wax ka badan oo ay cunug dhasho, waa suurtagal inaan hooyada ogaanno, balse suurtagal nooma aha inaan ogaanno aabbaha dhalay. Haddii aad rabto inaad cunugaaga ka diiwaan geliso iskuulka oo ay ku weydiiyaan magaca aabbaha, waxaa kugu waajib inaad laba aabba magacood sheegto. Culummada psychologiga maanta waxay noo sheegayaan xadididda iyo helidda abtirsiimaha labada waalid aad ayay muhiim ugu tahay caafimaadka cunuga yar, gaar ahaan abtirsiga aabbaha. Haddii aadan awoodin inaad xadiddo abtirsiga labada waalid, cunugaasi wuxuu ka sheegan doonaa dhibaatooyin dhanka caqliga. Maanta oo saynisku hormaray, anigana waan ogahay inay jiraan imtixaano dadka la marsiiyo oo loo yaqaano DNA, waa hidasidahaasi iyo waxyaabo la iska dhaxlo oo kuu suurtagelinaya inaad xadidood ogaato waa kuma hooyada iyo aabbuhu. Iyadoo jirta baaritaanadaas inaan weli la hubin, xitaa aan kugu waafaqo in la hubin doono sannadaha soo socda, balse arrintaana waa wax gadaal ka dhacay, ma ahayn wax hore u jiray. Tanina maaha sababta keliya ee ah muxuu Islaamku ugu diiday haweenayda inay guursato wax ka badan hal nin. Sababo kale ayaa jira. Tusaale ahaan, saynisku maanta wuxuu noo sheegayaa ninku inuu dabeecad ahaan u leeyahay inuu guursado wax ka badan hal xaas. Saynisku maanta wuxuu noo sheegayaa in sababaha isbeddellada jir ahaaneed iyo nafsad ahaaneed ee ku imaanaya haweenayda hal bil gudaheed aysan awood u lahayn inay gudato doorka wax ka badan hal xaas isla waqtigaa, iyadoo ninku awood u leeyahay inuu guto doorka wax ka badan guursashada hal xaas isla waqtigaa. Intaa waxaa dheer, haddii haweenaydu leedahay wax ka badan hal nin ama wax ka badan hal lamaane, haddii qaarkood qaarka kale xitaa daacad u yihiin, weli ma aysan suulin halkaa inay ka jiraan khatarro waaweyn oo haweenayda ku asiibi kara cudurrada gudbe ee jinsiga ah. Marka xigtana suurtagal inay tahay inay u laabtaan oo ay ku dhacaan cudurradaasi ninka. Iyadoo haddii nin, saynisku maanta wuxuu noo sheegayaa haddii nin uu qabo wax ka badan hal xaas ama wax ka badan hal lamaane oo dhammaantood ay daacad isku yihiin, waxaa suurtagal ahayn oo marnaba dhacaynin in cudurrada faafa ee jinsiga ah ee laisku gudbiyo ee iyaga dhexdooda ku dhacaan. Sidaa darteed, saynis ahaan iyo caafimaad ahaan halkaa ma jirto dhibaato haysata ninka guursanaya wax ka badan hal xaas, balse waxaa jirta dhibaato asiibaysa haddii haweenaydu ay guursato wax ka badan hal nin.
رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، رمضانه هل هلاله يا حلاوة النور يا جماله، والسعادة لاح أهلا أهلا رمضان والكون أفراح.